Ama dadkii wax loo yaqaan maxay dhiisheeg buddhigaha u ahaa suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed. Aniga ka macalin ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo martiqaadkay u sameysay macalinka Siciid. Waxaan sidoo kale rabaa inaan wax yar faahfaahiyo jaamacadda Green Hope iyo xiriirka ka dhexeeyo waxaa waaye uun suugaanta iyo dhaqanka iyo wixii ay ka geysatay jaamacaddu. Jaamacadda markaa fiiriso, waxyaabaha hortobinta ay siisay waxaa ka mid ah kuliyadaha fanka iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan, ayadoo inteeda badan xataa ku gubaabisa oo scholarship iyo fursado siisa dadka banaanka ka ah iyo dadka jaamacadda gudaheeda dhigtaba, oo aniga hadda aan qorsheynaya mar dhow inaan kusoo biiro kuliyaddaas, insha Allahu. Jaamacadda Green Hope waa jaamacad fac weyn inta aad ka warhaysaan. Muddo ku siman ilaa iyo wax loo yaqaano maxay dhii sheeg 2006-dii ilaa hadda ayay dalka iyo dadkaba Soomaaliyeed buu adeegeysay. Waxaa ka qalin jebisay 12 dufcadood. Ardayda ka qalin jebisay nambar ahaan waxa ay gaarayaan 4900, 3900 oo 4000 ku dhawaada. Jaamacaddu waxay faracyo kala gedisan oo aad u waaweyn ay ku leedahay gobollada dalka iyo caasimadda aynu ku noolnahayba, sida Muqdisho, Garowe, Beledweyne, Qardho. Brograamyada ay wax loo yaqaana jaamacadda bixisan oo aad ka warhaysaan oo waa undergraduate iyo post graduate inteedaba. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Macalin Siciid, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.